Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dumar waa ma ciidaani markay soo weynaadeen. Aan horta ciid kasta waa ciidaa.
Na 20 iyo na 50 lacag la dhihi jiraa jiri jirtay.
Dhar ciid anoo soo gatay oo shaatiga aan soo gatay isbaar liigu dhigtay. Waxaa la leeyahay iska keen kan aad maleyda anagaa lehe.
Horta ani ciidda marka laga hadlayo waxaa kamid ah dadka aadka u xiiseeyo. Maraa waxaa isdhahaa caruurta wax ma dhaantid. Number one, horta aad ugu diyaar garoobaa sida caruurta camal dharaas oo gataa. Waa ciidaa, waa yowmul farax, maalinta ugu farxadda badan adduunka oo muslimiinta dhan ay farxayaan. Haatanna ciidda run ahaantii oo wax yar ay ka dhiman tahay aada u sugi la'ahay. Teeda kale, aniga intaa xasuusto ciid aanan ciidin ma lahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dumar waa ma ciidaani markay soo weynaadeen. Aan horta ciid kasta waa ciidaa. Ilaahay kheyr ha siiyo hooyadeena marka horena ciisii jirtay oo dharka ciidda noo soo gadi jirtay, laakiin markaa hadda weynaanay anaa soo gato. Ma ilaawi. Kaaga darna ciiddii oo igu layaabka badneed oo aa xasuusto. Horta all ciidaha dhan farxad waa qaatay, maasha Allah. Laakiin ciidda aa xasuusto waxaa waaye ciid dhowr sano ka hor ahayd. Ciiddaas masaajid xaafadeena kusoo tukaday. Marka waxaa u maleyn jiray salaada ciidda inaa bilaaweyso macnaha oo la gali karaa u maleyn jiray. Wallaahi been ma sheegaya. Ciiddaas waa soo baxay, masaajidka xaafaddaa tagay and then anoo weysaysan aa tukaday. Waan ilaabay, mana u maleynin, ma aqan waxa iga qaldanaay. I think waana yaraayaan u maleynaa markii igu horreysay ciid aa tukadeen ahayd. Marka anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, waxaa jira gabdho yar oo aniga camal age-ka waqtigaas ahaa, 11 sano, 12 sano, 13 sano, wax saas camal eh. Please and please, walaalayaal, soo weysaysta. Ama waxaa laga yaabaa 2025 aa la marayaa inaa iga fiican tihiin oo haddaa ogtihiin. Ciddii og way ogtahay, ciddaa ogeynna weysadaa soo hilmaamin, ani hadda ka hore soo ilaabay.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ciyo. Marka la fiiriyo horta hore waagii la yaraa xilliyadii ciidaha oo kale, waxaad dareemeysaa in waxyaabo kala duwan qofka hami ahaan ay ku jirto marka uu yaryahay. Kow, waxyaabaha aan ku fikirna waxaa waaye marka hore sida dhar ciid lagu heli lahaa. Xiliyadeena annaga dagaalo sokeeya dalka ka jira, waa ogtahay, waxa waaye sida lagu helo dharka ciidda ahday u dhibanaa jirtay. Haddana sidaasay tahay, waalidka aaduu nooga fikiri jiray. Waxaa waaye huudhey inta la tago Bakaaro kalaa dhar qurxoon inta lasoo gadaa, inta la dhaqaa la fiirin jiray, subaxii ayadoo qurux badan la qaadan jiray. Laakiin ani aabahay nin iska shaqeeyo ahay. Xilligaas waxaa jirtay lacagtii la oran jiray manifesto, oo lacag waxay ahayd oo na 20 iyo na 50 lacag la dhihi jiraa jiri jirtay. Aabahay maalinkaas dekeda inta shaqa kasoo shaqeeyay ah lacagta lasoo siiyey. Marka wuxuu iga ballan qaaday inuu kaba ii gadi doono. Haddana dhibaatada jirta waxay ahayd wuu isiin waayey oo hooya ku dhigtay oo waxay tiri waxbaa loo baahan yahay kaba iyo waxaas dhan naga dhaaf. Markaas waxaa socon jiray kaba doobigooma la dhihi jiro, kor u dhaadheer oo calanka Maraykanka ku sawirnaa jiray. Anaga waxaan deganahay Towfiiq Yaaqshiid, suuqa noogu dhowna waa laba suuq, waa Bakaaraha iyo suuqa Kaaraan. Ani marka maadaama iskool Guday meel dhaha aan ku noolaan jiro, aan deganayn oo inta u dhexeysa Jiriwac Buudhan iyo isgoyska Sanca, meeshaasaan marka xoogaa aqoonteeda lahaa dhinacan kor, weliba Shanaama Liibaana marmar aan aadi jirna haddaan Shanaama Sanca ciyaaro ka weyno. Waxaa dhacday marka in lacagtii aabahay uu jeebkiisa ku jirtay inaan subaxi alisay iyadoo cidda soo kacin, subaxi ciid waaye, habeenkaa la iclaamiyey, alisay inta soo kacay lacagtii xaday, waa baxay. Waxaan tagay suuqii Kaarana tagay, kabihii doobiyo goomihii cadcadkiyaa soo gatay. Waxaas dhaniyo digriyo haddaad ku laabato gurigii kabahana waa lagaa qaadaa, mana ciidis waan lagu dilaa, maxaa samaysaa? Hotel Towfiiqa imaaday, waa soo lugayay, lugaan subax hore ku baxay, waqtiga dambena lugaa kusoo baxay, inkastoo baabuur markaas oo caasi uu jiri jiro la raaci jiray. Hotel Towfiiq meel la iska imaado waa iska fariista. Marka maalinkii oo dhan anaa la raadinaa ilaa iyo 9 sac galabnimo anaa la raadinaa. Marka dambe wiilaan saaxiibanaha meesha intuu arko, markaasoo hooyada u sheegay, Faadumo Hilowle, wiilkaaga miya ahaa Digre wuxuu joogay waaye Hotel Towfiiq, geed raqay ah meel aan ku gambaday si la ii raadinayo 10 saac wax la jiraa la isoo helay. Hooyada waxay tiri anoo rafaadsan markay arto isku oyso, waxay tiri haddaaba ogaalaha saa inay tahay mar ranba anba maxay tooday aan ku fasix lahay dhahay. Waa marka igu yaab badneed waaye, anigoo lacag haysto, dhar iid haysto, haddana baqdin waalidka aan qaba aana iidinoo geetalaal aan iska hoos fadhiyay ilaa galabka laga gaaro. Marka habeenkii aa xasuustaa dharkayga ciidda iyo maxaa la ii sheeg kabihii doobiyo goomihii inaa soo gashtay. Marka waxyaabo badan oo la yaab leh way iska jiraan ciidaha, laakiin ciiddaas aad u xasuustaa.
Waa aniga nin iska dhalinyara, iska saaxiibada badankood hogaamiya oo ahaa jiray, kabtana oo ahaa jiray. Xaafadahan tegi jirnay, nin walba waxaan dhihi jiray, "Cidda ha loo tagay, ciddaan u tagayna, lacagaan kasoo qaadayna." Waxaan dhihi jiray, "Ken anaa haynaaye." Waa isku wada darajay jiray saaxiibadoo dhan, lacagtooda waa ka qaadi jiray. Qof walba markuu iisoo cabaadi jiray, wuxuu dhihi, "Niyo digriyo, lacag badana maanta soo helnay, ciid mubaarak maana siis." Waxaan dhihi jiray, "Caawna iskan keenay." Habeenka markii maqrib lasoo kadib waan bixin jirnay maqaayad Aflax oo xaafad Tawfiiq ku taala jirtay. Marka bur la dhihi jiray sayruuq oo guduud ahaayo, sacfaraan inta la maray kadibna sokor korka laga mari jiray aa jiri jirtay. Shantii boqol laba xab ama saddex baa la gedi jiray. Marka nin walba saddex saddex baan sii jiray, kadib lacagtii oo dhan anaa qaadan jiray. Markaas waxaan dhihi jiray, "Hey, xoolihiin ma qabtiin ahaa maanta? Lacagtii oo ciid mubaaragii waa haystiin mu ahaa?" Marka waxyaabahaas iska jiri jiray marka.
Ciiddii igula yaabka badneed waxay ahayd mar aan ku ciidayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya anoo intaan ka yar. Waxaan xasuustaa in lacaga fara badan oo xaqal ciid la ii siiyey aan isdhahay waalidka ka qarso. Intaan waalidka ka qarsanaa isdhahayay meel dhigo, aan waxaan sameeyey godaan qotay. Godkii markaan qotaa ku riday. Ilaa amarkiis 2 maalmood ka bacdi, sida Boqortooyada Sacuudi Carabiyaba iyo markaas horumarin waxay ku sameynaysa laamiyada, godkii aan qotay aa laami la saaray. Marka waxyaabaha igula yaabka badan ay noqotay, aadaan ugu murugooday. Lacagtaas lacag waxay ahayd oo gaarayso 102 riyaal ku dhawaad, waa lacag $26, $25 ku dhawaad gaarayso. Laakiin xilligaas qiimi bay leedahay. Waxaan xilligan ka hadlaya waa 2009-kii waa macnaha. Marka waa oo dhow ugu yaraan waxa waa hadda waa dhowr iyo toban sano ka hor waaye. Lacagtaas ilaa haddeertaan qalbigayga ku jirtaa, sababtoo ah nafteedaan ka ilaaliyey, waa ilaashaday, meelan ku guray, ku guray, ku guray, ku guray, ku guray. Maalintii dambe uu maalin is iraahdo wax yar ka bixiba, shukulaato iyo wax cabitaan wax noocaas kusoo gado. Anoon $1 ama 1 riyaal ka dhidhimin lacagtaas laami lagu daray. Marka aadan uga xumahay. Meeshii ku tala xitaa waa xasuustaa, magaalada Jidda, xaafadda Bawaadi, shaaric 30-ka waa weliba. Qofkii yaqaana yaqaano, lacagtaas aadan u tabaa.
Waa salaaman tahay ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa kadib koley maan ka bilaabaa? Waa mahadsantahay saaxiibkay. Ciiddii ugula yaabka badneed, horta ciido badanaa la soo kulmay, laakiin hal ciida igu darneed. Wallaahi ninkaas ciiddaas taariikhda ugu dhigay aakhira waa weysta miilmaamay, waayo ciiddii dharkii markii la iisoo gaday intaasoo habeen gurigeyga yaaleen, tuugaa iisoo dhacay oo iga xaday. Habeenkii xataa ugu darneed oo iga xaday, beriyoo kale ciidda markii la caawa camal oo iga xaday. Ugu yaraan xataa dooxadi lahay ciiddii oo 2 maalin ka dhiman, hal maalin ka dhiman, ciri dhul reerkaa galaan, meesha yaraan lacag ka keenaan way keeni lahaayeen, fahmi? Laakiin beri ciiddi waaye, habeenkii inta kuusoo dhaco kaa qaato, waa ninkaas ilaa iyo hadda ma hilmaamo. Waa tii igu darneed oo taariikhda ay qabsatay iguna yaabka badneed. Ciido kalena way iska jiraan oo ayagana markaas saameyntooda lahaa, laakiin tii igu darneed, igu cajiibsaneed waa ciiddaas waaye. Waana ciid ka mid ah ciidihii aanba ciidin, gurigale hore usii jiiftano, ilaan isaa geegaa ciidayay, way wada farxayeen, way damaashaadayeen. Marka caafiya kuley ninkaasna waxaa waaye ilaa hadda waa ku dheganaya, ma cafiye. Ma ciid walba ay timaado waa soo xasuustaa. Weliba ciid yareeyayd kaaga darano, ciid weynayo kale deegaanada xataa ugu yaraan waxaa waaye dharkii horeeto ama wax cuna la xalisan lahaa moogta ka saaxiib. Taasaa igula yaabka badneed oo ilaa hadda aan hilmaamin oo maskaxdeyda ka bixin. Waana mahadsantahay adnig.
Horta saaxiibkii ciyo aad u mahadsan tahay. Maalmaha ciidda horta maalmo farxad gooni ah waaye. Dhammaan muslimiintana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aan u gudbo su-aashaada ah, micnaha ciiddaadii siday ahaan jirtay, horta maalmaha ciidda markii waagii dugsiga aan dhigan jirnay horta aaday u yaraan jirtay. Hal maalin, 2 maalin aa la isfasaxi jiray annaga dugsigeena. Hadda waayadan dambe yani waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan oo kale lagu fasaxo, ciidda xataa maalmo 7 bir camal la iska kaa fasaxo. Laakiin annaga saas ma ahayn, hal maalin, 2 maalin kama badneen. Marka aad iyo aad yani inay yartahan aad u dhibsan jiray. Marka taasaa igu darneed. Waxaan jeclaan jiray inaan waqti badan isku helo oo fasaxadana aad uga faa'iidaystaan jeclaan jiray.
Bismillaah, waxaa igu yaab badneed ciid aan ciido, ciid anigoo kaba la-aan ihaasiyo hurdi qabatay, xanaaq dartiisii ooyi. Ilaan aniga ma ogi inaa ligu maqan yahay, laakiin waa ligu maqanahay. Aabe ilaa naxariistee, subaxdii waxaan arkaa markaasoo kacay kabiyo sariirtii ii saaran oo dhinaca barkinta ii yaala. Taasaa igu yaab badneed. Farxadda aan farxay waa yaabaysaa maalintaas.
Ilmanimada waa weliba weynaashadeena. Waxaa xasuustaa wadamo Carab anoo joogo oo ber waa ciida la dhahayo, anina kartoona xiray iyo jabaan. Taasna ila yaab badneed, laana dharkii waa ii gadan yahay, laakiin kiradii guriga iyo aliga sugaya. Marka saas darteed iyadana igu yaab badneed, murug igu badneed, laakiin dhalinyarama taasna waa ku cibro qaatay. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ila yaab lahayd dhar ciid anoo soo gatay oo shaatiga aan soo gatay isbaar liigu dhigtay. Waxaa la leeyahay, iska keen kan aad maleyda anagaa lehe laana bistool meel ka imaada, adigna ogtahay nafsadaada waa jeceshahay, ciidna waa joogtaa, farxadii rabtaa inaad ciidid. Waxaa iiga fududaaday inaan iska dhiibo funaanad shaatiga aan watay, shaati laakiin wuxuu ahay maasha Allah. Marka taasna waa jirtay.